Ciidamadii hubeysnaa ee nabad sugidda gobolka Banaadir kadib markii lagu mideeyey ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaa ka dhashay isfahan aad u weyn oo qayb weyn ka qaatay sugidda ammaanka guud ee caasimadda Soomaaliya. Diyaargarowga maalmaha ciidda iyo saddexdii maalmood ee lagu jiray Ciidul Adxa waxay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiisha ugu sarreysa booliiska ayaa maanta waqti la qaatay ciidamada booliiska ee jooga xarumaha wadooyinka ee laga soo gala gobolka Banaadir, waxaana hal meel ay ku wada qadeeyeen ciidankii ku sugnaa halkaasi. Goobaha ay tageen waxaa ka mid ahaa degmada Heliwaa, duleedka degmada Dayniile iyo degmada Kaxda, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo booliis ah oo ilaalinayay waddada laga soo gala degmada Kaxda gobolka Banaadir. Kadib markii kormeerka uu dhammaaday, waxaa warbaahinta ugu warbixiyey ujeeddadii socdaalka Bashiir Cabdi Maxamed oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sugiddii amniga magaalada gudaha ee shalay Xamar oonu wadnay, maanta waxaanu jeclaysnaa marka inaanu la iidno, soo kormeerno, dhiirigelin ay u noqoto ciidamada daafaha magaalada degan. Waxaanu ka soo bilownay magaalada meesha ugu dambeysa, cirifka ugu dambeeya, ilaa iyo hadda aanu taaganay xeebta Jaziira. Marka safka kormeerkeenu taas ku saabsanaa, wuxuu ku saabsanaa inaanu ciidanka dhiirigelino, iyaga laftigooda maalin waqti la qaadano, la iidno, la qadayno, tusno, ka wada hadalno waxay noo qabsoomay ilaa iyo iidan aan taagannahay, wacyigelino, aanu ka hadalno iidda dambe in Ilaahay nabad noo gaarsiiyo wixii isbeddel aanu samayn lahayn. Marka waa aad baan ugu kalsoonnahay, waxaanu ku kalsoonnahay shaqada hayaan, waxaanu aaminsannahay dadaalka ay hayaan, waxaanu aaminsannahay yacni say ugu jajaban yihiin waa adeegista shacabka ummadda Soomaaliyeed. Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in ay la shaqeeyaan ciidankaas habeen iyo maalin u taagan, oo iyagu markay iidayaan iidan iyaga waardiinaya, wanaagooda jecel, amnigooda sugaaya, inay iyaguna gacan ka geystaan amniga shacabka iskale, ummadda iskale, dalkao dhan baynu naga dhexeeya. Horumarka dalkeennu wuxuu ku xiran yahay amniga oo hagaaga. Waxaanu habeen iyo maalin usoo taagannahay.
Zikriya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.